Kulankan ayaa ahaa daahfurka hanaanka bixinta ruqsadaha isgaarsiinta, waxaana ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo kuwo horey xilal u soo qabtay. Maareeyaha Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka Cabdi Sheekh Axmed ayaa ka warbixiyay.
Annagu marka waxaan ku fikirnay adduunku meesha uu maanta marayo inaan kala qabsano haddaan sharci cusub sida loo bixiyo. Marka habka ugu fiican oo sharciga loo bixiyo waxay nala tahay markaan tala badan gelinay, kala tashanay shirkadaha, kala tashanay mataqaanaa inta kale khuseyso sharciyeynta ama sharci dejinta dalka inay ka jirto, markaan kala tashanay international mataqaanaa ama hay'adaha adduunka oo telecommunication ka shaqeeya, waxaan ugula habboonaatay habka maanta noo aan soo bandhigayno inuu ugu wanaagsan yahay in Soomaaliya lagu dhaqo oo laysinka lagu ruqsadaha lagu bixiyo. Taa waxaan kaloo aad u tixgelinay duruufaha gaarka ah oo Soomaaliya ka jira, iyadana waan tixgelinay. Marka sidaad ku arki doontaan, waxaan isku daynay inaan soo koobno laysamada la bixinayo intay noqonayaan iyo inta shirkadahana awood loo siiyo inay adeegyo badan oo dadka gaara oo dadkana u tara. Isgaarsiintuna maadaama ay muhiimad weyn u leedahay mataqaanaa wax walba oo maanta adduunka la sameeyo ay ku fido waddankooda oo la gaarsiiyo.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Cabdulaahi Bile Nuur oo soo xiray kulanka ayaa waxa uu shaaciyay in nidaamkan ay dhammaan la socon doonaan shacabka.
Ruqsad bixintaasoo sida uu inoo sheegay maaryaha guud Cabdisheekh iyo Injineer Liibaan, saddex u kala baxaysa: kaabayaasha infrastructure-ka ee isgaarsiinta iyo kuwa adeega bixiya iyo kuwa labadaba kulmiyey oo kaabayaashiina samaynaya adeegiina bixinaya. Saddexdaas ruqsadahooda in aynu maanta halkan ku daahfuro. Waxaa kaloo la sheegay raadiyoonada iyo telefishinada sidoo kaleeto oo waxaa ka dhexeeya wada shaqayn labada wasaaradood. Qolana laysankay bixinaysaa, qolana hirarkay bixinaysaa. Waad la socotaan, hirarkeennu waa isdul fuulaan, ma nadaamsana. Hay'addu waxay nidaaminaysaa hirarkii, inay nidaamiso idaacadaha, telefishinada, meel kastoo hir lagaga shaqaynayo. Waxa weeye waxaa nidaaminaya hay'adda ayaa nidaaminaysa. Maanta marka qodob muhiim u ah dalkeenna iyo nidaamka shaqada ee hay'adda ayaynu halkan ku daafuraynaa oo ah habka ruqsad bixinta. Nuxurkii iyo faahfaahintiina waa laga sheekeeyey.
Bixinta ruqsadaha isgaarsiinta ayaa qayb ka ah sharciga isgaarsiinta oo horey loo meelmariyay. Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.